Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeynii falanqeynta wararka warbixinada dunida oo idil. Daawadayaashana qiimaha badan, waa maalnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Disembar 2022. Halkaa nagala socotaan waa Maqal Media Group. Qodobada weyne warka idinkugu haysana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay mamnuuc tahay shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee ku dhafray, sida uu sheegay, qadka amba siyaasadda habeenadii, kadibna subaxii xafiisyada dowladda aan soo shaqo tegin. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo shir guddoominayay golaha wasiiraha shirka khamiislaha ayuu dhaatada shaqaalaha dowladda. Wuxuu amray guddoomiyaha guud ee shaqaalaha dowladda in uu fiiriyo saaka inta dowladda Soomaaliya xafiisyada dowladda usoo shaqo tagtay, iyadoo 1200 wax gaarayay shaqada dowladda ay soo xaadireen, taasoo uu sheegay agaasimaha guud ee shaqaalaha dowladda dad gaaraya 180 inay jiraan dhaatada ay ku jiraan fasax, sida uu sheegay, halka dad gaaraya 4200 dad gaaraya ay iska ka maqan yihiin xafiisyada dowladda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa carabka ku adkeeyey inay dadkaasu ay cunayaan xaaraan, sida uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha oo ayaa xusay inay askariga dowladda Soomaaliya ka dagaalamaya deegaanada ururka Al-Shabaab uu qaato $200, sida uu sheegay. Shaqaalaha dowladda kan ugu yara xafiis joogana uu qaato $700, taasoo oo ka dhigan tahay, ayuu yiray, inuu lacag xaaraan oo ilmihiisa siinayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ammaanay ciidamada dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab ee dalka, taasoo uu sheegay inay u dhimanayaan dalkooda iyo dadkooda, taasoo ay qaataan mushaar ahaan, sida uu sheegay, $200, iyadoo qabowga iyo dhaxanta iyo roobka, iyadoo dadkooda iyo dalkooda nafta u hurayaan, sida uu sheegay, kuna qanacsan yihiin 200, balse shaqaalaha dowladda ee xafiisyada joogo ay yihiin kuwa xaaraanta iska dhuuqaya, sida uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay kulanka dambe golaha wasiirada ay soo xaadireen uu rajeynaya inay soo xaadiraan dadka sida badan. Dowladda Soomaaliya ayaa wada habeyn weyn oo ka dhanka ah dadka shaqaalaha dowladda u diiwaan gashan haddana aan dowladda Soomaaliya xafiisyadeeda imaan. Horey ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay in ay dad yar ay xafiisyada dowladda ay usoo shaqo tagaan, boqolkiiba, sida uu sheegay, wax ka yar 20, 80 kalena ay iska yihiin kuwa dalxiis iyo isaga jooga, taasoo fashil weyn ku ah dadka dowladda Soomaaliya u shaqeeya haddana dibadaha iska jooga, taasoo isla xisaabtan rasmiya uu ku sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inaan la aqbali karin in adoo mushaar 700 ilaa 5000 gaaraya shaqaalaha dowladda Soomaaliya qaataan, kan kalena oo askariga oo qabowga iyo dhaxantan oo 200 qaato, oo haddana xabadda uu kaaga horeeya. Adoo xabad, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, adoo inaan xabad kugu dhacayn oo gurigaaga jooga ah, haddana aadna ogolayn inaad soo shaqo tagto xafiisyada dowladda, taas waa ceeb, uu yidhi, wax la aqbali kara ma ahin. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkiisa sii wata ayaa ku amray waaxda shaqaalaha dowladda in ay shaqadooda ay soo galaan, sida uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay. Daawadayaal, Soomaaliya waxaa ka jira musuq maasuq aad u waaweyn, taas oo dadka dowladda Soomaaliya hogaamiya uun ay yihiin kuwa uu meesha shaqo amba mushaar ahaan iska qaataa, aan gebi ahaanba aanan imaan xafiisyada dowladda. Daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.